Dad badan baa kal hore inala soomay, maanta ma joogaan adduunka, way ka intiqaaleen. Dad baa kal hore iyakoo caafimaad qaba inala soomay, maanta waxaa laga yaabaa inay jiro yihiin, ay jiifaan oo aynan soomi karaynin. Marka Ilaahay casa wajal fursad qaaliyuu Ilaahay inakayna siiyey, waa inaan nicmadda Ilaahay ugu mahadin. Oo Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, haddii Rabadaan uu yimaado albaabada jannada la furaa. Waa khaasiyaadka bishani Rabadaani ay leedahay bilaha kale ay kaga duwan tahay. Khusuusiyaad wax la yidhahba bishani xambaarsantaho iyada u gaara. Albaabada jannada la furi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada naarahana waa la xidhi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa la xidhi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Rabadaan waxa uu qofka mu'minku weliba uu helayaa duca mustajaaba ah ayuu leeyahay, oo xilliga maaragtane afurku uu dhow yahay, cadaadu ay sii godgalayso, xilligaasi ducada waa la aqbalaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo innaka inaga mida baahi buu leeyahay, mid uu bukaa, mid walba dhib buu sheeganayaa oo kurba ayaa saaran. Kurbadaada cid kaa fayda ayaad doonaysaa, mashaakil xaajaadka aad leedahayna cid kuu qumisa ayaad mar walba raadinaysaa. War bishani waa bishii xaajaadkeennana Ilaahay ku xallin lahaa, mashaakilka ina haystana Ilaahay casa wajal inagaga dabooli lahaa. Waa bil siday u dhan tahay buu nebigu yidhi, qofka ducaysa Ilaahay ducadiisa uu aqbalayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Waa bil Ilaahay uu leeyahay addoonka i weydiista aniga waan u dhowahay, baryadiisana waan aqbali baa Ilaahay dhaka aniga ii baryee. Addoommahaygu aniga amarkayga ha qaatoona sidaan doonaya ha ii yeelaan, hana ii aaminaan oo ha i rumeeyaan baa Ilaahay yidhi. Inay waddada saxda ay maraan ay liibaanaan bay marka ay mudan yihiina baa Ilaahay yidhi. Marka waa fursad walaalayaal, yaanan dayicin. Dadkii hore ee inaga wanwanaagsanaayee salafka la odhan jireen ku dayanayno, runtii bisha Rabadaan waa usoo tafaruqayeen Ilaahay cibaadadiisa. Maxaa yeele waa bil la doonayo Alla ka cabsigu inuu kuu siyaado, waa bil la doonayo inaad cashar aad ka barato, naftaada aad ku tarbiyadayso, waa bil iyada laftigeegu xambaarsan caafimaad oo wax xanuunno dhakhtarradu ay kari waayaan bay yidhaahdaan bisha Ramadaanka qofka sooma uu bogsan Ilaahay idankii. Oo u fiirso bal dhakhtarrada tagoo ziyaaro oo booqoo weydii, waxay ku odhanayaan dhakaatiirtu bishaa Rabadaan xanuunku xataa uu yaraadaaba lagu odhan. Maxaa yeelay caafimaad baa ku jira, xikmad badan buu soonku xambaarsan yahay, taqwad baa laga dhaxlaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Waa bishii Qur-aankuu soo degay, waa bil la doonaya dadka muslimiintu inay iscafiyaan, isa saamaxaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa bisha la doonaya qofka muuminku inuu wax la baxo, uu wax la baxo, uu sadaqada badiyo, uu khalqiga Ilaahay uu anfaco.